Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waad salaamantiin meel walba adduunka naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag, aad kala socotaan muujada nambarkeedu yahay 101.3 FM magaalada Toronto iyo agagaarkeeda, iyo dabcan dadweynaha caalamka waxay nagala socdaan shabakadda hadwanaagnews.com. Dowladda Somaliland ayaa qaadkii ama jaadkii hakad gelisay inta lagu jiro bisha Ramadaan, waxayna shicibkeeda ku soo rogtay ciqaab aad ah, taasoo ay sheegtay in qofkii lagu qabto jaad isaga oo dalka soo gelinaya ay ku xukuntay 3 ilaa iyo 4 sano oo xarig ah, kadibna gaadiidkoodii ay la wareegtay, taasoo ay si sharci darra ah ula wareegtay. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa caadaystay in shicibkooda aanan u turin, islamar ahaantaasna ay caadaysteen in dadka qabyaalad ku kala qaybiyaan amaba ugu kala eexdaan. Haddaba waxaan waraysi la yeelanay oo khadka taleefonka iminka sida tooska igu jira waa siyaasiga aad taqaanaan, waa Cismaan Cumar Dool oo dalka Norway joogo, waa xiriiriyaha qaaradda Yurub iyo North America ee xisbiga Wadani. Dhegeystayaal, waxaana waraysiga la yeelan doonaa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan Radio Hadhwanaag ee magaalada Toronto. Dhegeystayaal, Cusmaan waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowr ah uunu ka hadli doonaa, hadduu Ilahay raado, siduu u arko gaadiidkan lagala wareegayo shicibka masaakiiniinta, iyo dabcan waxaan kaloo aan weydiin doonaa arrimahani ma keeni karaan kacdoon shacab, kol haddii Korneel Muuse Bixiyo kooxdiisa ee dadka Somaliland iyo shicibkooda aysan u tureen ee hantidii ay lahaayeen ay xoog ay kula wareegayaan. Maxaq baa in dadkii dalkan u soo halgamay maanta in la takooro? Waxaan kaloo aan weydiin doonaa maxaa keenay in qofkii dhaliila Korneel Muuse Biixi la yidhaahdo Farmaajo ayaa lacag ka qaadata? Maxaa keenay in Hadhwanaag News gudaha Somaliland laga xayiro, halkaa laga wada daawado oo dhan Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan iyo dalka Soomaaliya? Maxaase keenay in taliska Korneel Muuse Biixi uu saxaafadda uu caburiyo, uu kii hadlaba uu xabsi uu geliyo? Waxaasoo dhan waxaanu ka waraysan doonaa Cismaan Cumar Dool oo iminka khadka sida tooska ee ku jira. Cusmaan, marka koobaad kusoo dhawow Radio Hadhwanaag.
Waan dhowahay, Axmed Naasir, aad iyo aad buu kuu salaamaya adiga iyo bahda Hadhwanaag iyo dadka dhegeystayaasha ku taxan Hadhwanaagba waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, Cismaanow, waraysi wuxuu noqon doonaa dhinacyo badan taabanaya oo Geeska Afrika ka hadli doona. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinay waxa weeyaan, xukuumadda Somaliland waxay saacisay inay la wareegeyso gaadiidka shacabka ee laga soo qabtay jaadkii la xayiray. Sidee u aragtaa tallaabada ay dowladdu kula wareegeyso hantidaasi shacabku ay leeyihiin?
Waa tallaabo qaldan ayaanu arkaa oo indhola'aana oo waxa weeyaan fawdo keeni doonta, aan laga fiirsanin sidan dalka loo maamulayo ee haddii Ilaahay idmayo goloka fuulkaana lagu sameeyey. Marka waa sharci jebin, meel wax loo maray oo sharciyo la cuskadayna ma jirto, haba yaraatee caqli lagu maamulo sixina ma jirto. Waana qalad in dad gawaadhidoodii iyo hantidoodii aan layskaga buufsado rinji oo lala wareegaa, oo wax aad weliba dad iska baahan oo masaakiina, waa arrin aad u qaldan weeyaan.
Cusmaanoo, dad badan baa isweydiinaya, dalkan waa loo soo halgamay, dad baa dhiigoodii u horay, waana la yaqaanaa mujaahidiintii dalkan u soo halgamay. Iminka dee tacadiyo ayaa dadkii lagu sameynayaa, waa tan dadkii maatida ahaa iminka xoolahoodii si dhib yar loola wareegayo. Wixii loo soo halgamay ma waxaan bahayd inay miro dhasho?
Axmed Naasirow, looma soo dagaalamin waxaan. Waxaa laga dagaalamay waxay ahayd dulmi dowlad dhisan oo dalka waxu qabata oo sharci lahayd oo kala dambayn lahayd oo lacag lahayd oo baasaboor lahayd oo institution lahayd, laakiin jawrfal samaysay ayay dadku ka dagaalameen oo cadaalad darro samaysay. Waxaanay muquurteen oo la geliyey inta tii halgankii dhammaan la kufsaday oo la majaraabaabiyey iyo waxa qiyamkii dadku u dagaalamayeen ayaa dadkii waxaa la geliyey fawdo iyo in indhalaan lagu maamulo, mar dadkiina ay farta dhexda ka qaniinaanoo taliskii adogeyd ee Siyaad Barre ay dadku la dagaalameen inay maanta dadkii 90% ay leeyihiin yaa soo celiya iyo 9. Marka looma dagaalamina, waa la afduubay halgankii 91-kii markii dalka lasoo galayba waa la afduubay halgankii, dadkii halgankaa la iska hor keenay. Waxa weeyaan ciddii halganka ku suntanayd oo dhan baa buulka la dhigay. Dabadeed waxaa la sameeyey nidaam maxlaala oo dadka lagu baadho, oo kan imanka aynu sixirkiisii bixinaynaa, iminkana halkii ugu dambaysay ee uu ku dhimanaya aynu taagannahay. Marka waa nidaamka aad arkaysa iminka keenay in dadkii meel walba ay qabyaalad la geliyo, musuq maasuq la geliyo, aanay dadkii dowladba doonaynin, qof waliba reer hebel ay ku dhegan yahay.
Waana nasiib darre aad u weyn weeyaanoo kolley waa inkaar dadka ku dhacday oo meel ay ka galabsadeen anagu garan maayo, laakiin wixii loo soo dagaalamayna maaha. Wixii dhiigga loo daadiyey, dowladnimadii loo dumiyeyna in laga raystaa baa la doonayo, cadaalad la helo. Cadaaladduna ay ka bilaabanto dadka madaxda ah oo dadka cadaalad ku maamula, sharcigu iyaga qabto judha. Laakiin maxkamadihii Geello way ka daran tahay. Waxa weeyaan dadkana kaasi waabu toogtooganaya dadku si ay u kacaane. Halkan imika si dadban baa dadka loo bahdilaya, loo gumaystaa. Waxa weeyaan arsaaqadaa laga hor joogsadaa. Waxa weeyaan haddii haydmayo fikirkooda la caburiyaa. Waxa weeyaan noolow baa halkaa iska taagnow baa la yidhahdaa, adigoo qolof baa dadkiiba laga dhigay looxaan. Berigii hore dowladdaa hore dadka way leyn jirtay, gawaadhiday ka qaadi jirtay si dadku u kacaan, oo sax bay ahayd oo dabeed dad baa kici jiray. Laakiin imika dadku way mudan yihiinoo waxa weeyaan waxaad moodaa dadkan Yurub ee la yidhaahdo dawooyin baa la siiyaa ayaa dadka laga dhigay. Marka maaha wixii loo soo dagaalamay wuxuu dhow toona.
Maxaa keenaya in maxkamaddu ay dowladdu u xukunto gaadiidkan iyada oo sharciga ka boodaysa?
Dee waxaa keenaya golokafuulka. Eeg, waxaa keenaya golokafuulka ayay laantaa meesha lagu maamulayo inay jirinba dee cid fikirta oo waktiba dee la siiyo wax kasta. Markii qaadka la joojinaya in laga fikro horta dadkan la qabqabanayo maxaynu ku samaynaa, sharci lagu xukumaa miyuu yaallaa? Ila sharci qaadka lagu xukumayaa ma yaalla meesha oo qornaayo ku jira distoorka maba jiraba. Norway baan imika joogaa. Dowladda Norway qaadka haddii qofka lagu qabto waa la ganaaxaa, boolisku way ganaaxdaan. Waayo markay maxkamad geeyaan waxaa la yidhahdaa qofkan waxba xukun mayna, la taga. Marka inay boolisku intay qabtaan inay qofka yidhahdaan bay ahayd intaasoo gaarigaaga iyo adigaba intaasaanu ganaaxnay, dee lacag ka sameeyaan dowladdu. Laakiin qof qaad 20 casho la yidhi waa la joojiyey oo berrita la fasaxayo, in la yidhaahdo gaadhi dhan oo qof miskiini uu amaahday hadduu doono ama dirqi Axmed Naasir oo kale uu ugu diray oo dabadda joogaa oo isaga laftiisu siduu ku keenay la garanayo, ama intuu halkaa ka tabcay uu wax isu geeyo muddo shaqaynaya siri gaadhiyooda carruurtaada ugu shaqaysa iibso, oo dabad miduu ku yidhi $200 baan ku siinaya, kaale qaad halkan iga soo qaad dirfacle ama ina cunaaye halkan Hargeysa dusheeda ama gool Habaasweyn, oo qaadkii yaraa isili soo geli oo labadan boqol la qaado la qabtay, gaadhigii dhimaani waanu kaala wareegnay, adigana 3 sanaanu kugu xukunnay oo gacantada kuu gelinay. Waa waali iyo majnuunad iyo waxaan la unacceptable weeyaan oon la aqbali karayn. Wallahi damiir aad baad u yaabaysaa markaad waxaasoo kale aad aragto. Waxaad soconaysaa noloshu meeshaba waad nacaysaa iyo dadka ku nool iyo sida ay noqdeen iyo sida u dulmeen dadku. Marka eeg arkaayo gabadh Axmed Naasirow toddoba carruur ay meel soo fadhiisisay. Inanka qabaa maalintuu dhashay wallaahi waan garanayaa, iyo guriga ku dhashayba waan garanayaa. Inanka qabaa gaadhi dhan oo Land Cruiser uu soo iibsaday baa ayaa lagala wareegay. Gabadhii intay sagaalkii carruurhaa soo fadhiisay bay ka barooranaysa miidiyaha. Waxa weeyaan waa xaafad deris baanu hayn, inankaa jaar baanu isku daarad baanu ku dhalannay oonu ku kornay. Waxa weeyaan may ahayn markaa waxaasoo kale la sameeya. Waa caqli xumo, waa waali, waa golokafuul, waa golokafuulka dalka lagu maamulayo iyo in indhala-aan dadka lagu wado. Ay gaari biliin loori ay saareen gaari indhala ayaad arkaysaa. Markaa aad baynu uga xunnahay, waana qalad sharciga maaha. Waxay qofka in la ganaaxo iyo berri baa qaadka la soo daynayaa xune lama mamnuucin qaadkii. Criminalka intaa le muxuu qofka ku galay? Midda kale, baabuurtay ku qabtaan xashiishadda iyo kuway khamriga ku qabtaan lamay wareegi jirin. Waxa weeye sidee bay ula wareegaan gaari yaroo qaad yar lagu soo gelinayo, berriba la fasaxayo oo askarti keenayso, cid waliba keenayso oo la garanayo oo meeshana haystay? Qaadka ummaddu qaadunbaabay dhex fadhiday haystay, daadad dhex fadhida haddii lagu yidhaahdo waatan. Marka arrintaas waa arrin uma baahna in ummadda meesha joogta ay ka hadasho. Gawaadhida dadkii lahaa loo celiyo weyn ayaanu leeyahay, loo celiya. Dadku kama maarmayaan, kama noolaan karaan, waxba ma haystaan, way ku shaqaynayeen, dadka baabuurtaa loo celiyo.
Okay, taliskan Muuse Biixi iminka meesha ay ku habsaday Somaliland wuxuu caan ku yahay, sidaad ogtahay, dad badan ay ogyihiin, qabyaalad carjuuq dheh oo dadkii adigaa arkaya dee dadkii masaakiiniinta ahaayee ee dalkii u dhashay in maalinba mid la xirayo, kii Facebook wax kusoo qoraba la xirayo, cagajugleyn joogta ayaa mar walba lagu haya. Hantida waata iminka la lunsanayo, dee dadkii masaakiiniinta ahaa hantidoodii la lunsanayo, dadka la xirana waa la torture garaya iminka. Ma kuu muuqataa in iminka kacdoon dadweyne uu ka dhalan karo arrimaha noocan oo kalea?
Wallaahi aad iyo aad baynu, Axmed Naasir, oo sidaa aad uga xun tahay baanu uga xunnahay. Waanu mid waxaaba ka dhalan karta oo quus baa ka dhalan karta. Anigu waxaan isleeyahay meesha waxaa la wadaa in dadka la nacsiiyo. Waxaan markii hore Somalilandta loogu sheegay ee Somaliland la yidhi ee dee iyada lafteedii aan waddadeediiba la marinin, ila waxaa la yidhi waynu goosannay oo dowlad baynu noqonaynaa. Waxay ahayd in adduunka la tuso inaynu goosannay.
Marka waxa weeyaan cadaadiskan waxaad leedahay Soomaali weyn baa lagu qasbayaa miya ee taliskan Muuse Bixi uu ku qasbaya?
Dadkaba sidaasaan anigu isleeyahay. Dadka waxaa la nacsiinayaa calankan meesha loo sudhay ayaa la leeyahay, ee loo soo dhintay ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo iyadoon dadka qasab iyo cadaadin lagu geynin, in tale lagu geeyo, la yidhahdo tashada, Xamar baynu qabanaynaa, aynu tashana la yidhaahdo oo la qirto. Laakiin markaad sida wax loo wada eegto, waxa weeyaan dadkii waxaa la nacsiiyey. Waad arkaysaa imika 18 May Norway markaan imid, waxa weeyaan wada calan bay Norwejiga yaabi jiray maalmaha qaarkood meesha lagu qabto, haddii Ilaahay idmayo, meel Arbeidsgata la yidhaha baa lagu qabtaa ayaa lagu qaban jiray. Waxa weeyaan iyagoo dhan qabo saas la yidhaha marna agtiisa lagu qaban jiray. Norway baa odhan jirtay dalkani muxuu ahaa, Norwejigaa odhan jiray dalkani xaguu ku yaallaa. Ummaddan oo dhammi u soo baxday. Iminkana de waaba koronaaba kala xidhay, 10 qof Norway wallahi inaanay 20 qof ka soo baxdeen. Marka waxaa wixii dadkii waa la nacsiiyey, dalkii baa la nacsiiyey oo qofkii hanti gashanayay la nacsiiyey. Wax allaala waxay marka hanti iga taalla anigu dananka leeyahay ma jirto. Waayo haddaan taga sidaan ugu noolaan karaya meel dadkiiba laga dhigay bahalo ugaar laga dhigay oo sharci darro lagu maamulayo oo qabyaalad lagu maamulayo oo xumaan lagu maamulayo oo carjuuqba lagu maamulayo oo basaasnimo lagu maamulayo iyo dhagadhagayn iyo dadka soo dhegaysiiye muxuu leeyahay iyo kaasaa ka soo horjeeda qabta, sidebaa lagu noolaan karaya? Marka dee sida wax loo wado ma garanayna inagu ma garanayna, laakiin waktigaa inoo eegi doona answerka. Waxaynu ka helaynaa waktiga, futureka ayaa ina tusaya answerka, waanaad arki doontaa.
Waxaad tahay nin siyaasiya oo aqoon-yahana. Markaad iminka sawirka guud saa u eegtid Somaliland, dee sawir qurux badan kama muuqda. Adiga ahaan fikraddaada maxaa xal ah ayaad oran kartaa oo lagu samayn karaa, wax lagu habeyn karaa?
Niyow, dadkii xalka laftiisu ku jiray baad is odhanaysaa talo miyay bukaan, miyay baqanayaan, ma Ilaahay miyaanay ka baqi? Xitaa cod kale hadday miyaanay Ilaahayba garanaynin, miyaanay ogeyn in la dhimanayo, adduunyadanba la iskaga tegay? Imika matalan kuwa tijaarta ah, imika qaar baa milmilyan dollar bixinayay iyo 800,000 oo dollar iyo qaar baa bixinayay. Markay donors inay caawinayaan, xil baa saaran inay yidhahdaan war waxan dadka ka daaya, inay hadlaan kuwa salaadiintoo kale. Waxaan anigu isleeyahay ayuu ku jiraa xalku iyo dadkaa tijaarta ah, nimankan culimada ee masaajidada ku jira oo yidhaahdo wareedhaha xaggee ummaddan ku wadaan iyo sidee ummaddan u noolaan karaysa? Ila inaad ummadda u hadasho waajib baa kaa saaran. Marka ummadda Ilaahay kaa adiga, marka ummadda Ilaahay kaa fadilo, ama maal ha kaaga fadilo, ama magac ha kaaga fadilo, ama aqoon ha kaaga fadilo, markaad ummadda hiidhiskiisa noqoto, ummadda madaxdeeda safka soo gasho, dadka meelaha de ka hadadla ama dadka meelaha ama koofiyad ha xidho ama siyaasi ha noqdo ama taajir ha noqdo, dadkaasoo kale xil baa saaran. Qaar baa imika dharka ay warshado dhan oo laga dhisayo oo daqiiqda samaynaya, horumarka dadkaa samaynaya inay dalka u tudhaan weeyaan, ay kala hadlaan nidaamka dowladnimada uu qaldan yahay, inay nidaamka dowladnimada ileen xaguu ku noolaanaya, waxaan dhisanayaa, xaggay hudheeladan waaweyn u dhisanayaan, xaggay warshadaha u dhisanayaan, xaggee carruuraa loo dhalayaa? Soo in nidaam dadka loo sameeya maaha ummaddu ku kala baxdo saxa oo maxkamaddu ay noqoto maxkamad cadaalada oo dalka aan la odhanin dadka qaar laga dhigin in la haystayaal oo la iska xidhxidho.
Dad badan baa su-aashan aan weydiiyey oo sidaadoo kale aqoon-yahamiina. Qofku marka adigoo kale uu yahay ama qofku marka uu ka dhiidhiyo tacadiyadan iyo waxan foosha xun ee Somaliland ka socda, waana la ogyahay Somaliland beelo ayaa u soo halgamay dalka oo qarannimadeedii dhidibada u aasay, waana la yaqaanaa beelahaasi. Taageerayaasha Muuse Bixi ama beesha Muuse Bixi oo kale markay arkaan qof Cornel Muuse Bixi ka soo horjeeda, isla markaaba waxay ku shaambadeeyaan, ay yidhaahdeen oo qarannimada Somaliland baad ka soo horjeedaa, Farmaajaa lacag ku siiya. Bal ka waran fikradaha waxashnimada noocaas oo kalea, daciifnimada ee habeenii maalin lala soo taagan yahay, tiyoo la ogyahay dalka ciddii usoo halgantay in qof lagu shaambaday Soomaali weyn ayaa tahay? Bal ka waran fikirka.
Dee anigoo walaaladay qaarna beebeeyay qabsadeen, qaarna ku dhinteen bay iga sheegtaan, oo haddii Ilaahay idmayo Beebeeye ay qabsadeen, beebeeye dhanoo wallahi socda ayay walaalkay intii jirtayba ku dhex dilay Cabdi Yuusuf ku qab oo la wada og yahay oo Soomaali sanamo dhami og tahay ina Cumar Dool. Haddana anaa igu yidhahan Farmaajaa lacag ku siiyo oo inan yaroo aan isaga iyo aabihii iyo reerkoodu toona meelu joogay aan la ogeynin uu yidhaahdaa Farmaajaa lacag ku soo siiya. Marka waxaasi waa waxa weeyaan waa shaambadda ay dadka lagu dhufto. Marka la yidhahdo waxanaa inaga qaldana ka daaya, ayaa madaxa lagaa saarayaa shaambada loo leeyahay qarannimadu ka soo horjeedaa iyo Somaliland diid weeye iyo Farmaajaa lacag siiya.
Waa maxay laakiin sababta waxaa loo oranaya maxay tahay?
Sababtu waxa weeyaan in aanan saak baa lagu shuulinaya bay Norwejigu arrinta arrin baa lagu qarinaya buu Norwejigu yidhahdaa. Arrin baa lagu qarinayaa. Arrinta lagu qarinaya waxa weeye waxaanaynu sheegaynaa cadaalad darradaa la doonayaa in lagu ilaaliyo oo kafar looga dhigo ama difaac looga dhigo bahalkan moobilka soo maad arag muraayadiisu aanay u jabin bahal lagu xidho, waxaasi si aanay u burburin oo screenkan muraayadan moobilka soo bahal dhexda lagama saaro si aanay u jabin, waxaasaa looga dhigayaa kafarkaa haynaya ee ka ilaalinaya in waxaa loo taabto. Waxa la taabanayaana waxa weeyaan cadaalad darrada weeyaan heegaysan ee heego ay dadka ku hayso ee ay ilihii dhaqaalahoo dhan ku haysato ee dadka ay iyadaa dadka. Laakiin imika caadi baa laysu wada arkaya, arrin way fashilantay. Maaha 94-kii markii calamada xaafadda laga taagayay lalahaa calamadii Ilaahay naxariista maa ka waraabay oo tabiixuu sheegay uu ahaa ilaa markaa aynaan laga taagtaagaynin. Maaha xilligii la iswajinayo lalahaa reer hebel baa ah Xamar dadka ku wada iyo waxaa. Imika waxa weeyaan waa la iswada arkay, ummaddii baa soo gaadhay, xaqiiqadii baa la arkay. Meesha markaa waxaa la doonayaa in ma rabna inay dhibaato iyo fawda ka dhacdo, inay inaga burburto ma rabno, waayo wax kalooynu haysanaa ma jirto. Laakiin waa in lagu guntadaa inaanay burburin. Nidaamkan iminkuna wuu burburinayaa, haddaan laga qabanin wuu burburinayaa.
Cusmaan Cumar Doolow, waxaad tahay qoraa weyn oo badanaa Facebookana markaad wax ku soo qortid dadku aad bay u falanqeeyaan. Waxaad isticmaashaa laba erey badanaa, anugu waan kuu fiirsaday, dad badana way ku hadal hayaan oo labada erey adigaa keenay. Waxaad isticmaashaa erey oo iminkaba waad isticmaasha la yidhahdo heego iyo jindigaagay. Bal labada erey bal noo sharax, heego iyo jindigaagay maxaad ula jeedaa, muxuu yahay?
Jindagaagay waxaan ku keenay, horta jindagaagay waa guulwado xumaaday. Marka waxaan ku keenay dad la siiyo lacag yar loo dhiibo bay ahaayeenoo weliba beel gaaray u badnaayeen markaasoo imika waa la jindagaagaygu soo batay. Laakiin waxaad arkaysaa qof wixii uu xaqa u lahaa. Matalan waxaad arkaysaa airportka Hargeysa oo nin iska qaadanaya maalintii $20,000 ama $10,000 nin airportka walaalkii ku dhintay ama ag degan bana $100 siinaya, laba $200 u qoraya ayaad arkaysaa. Ama waxaad arkaysaa nin agaasimo yaro u soo dhiibaya niman hogaamiye dhaqameedaa $1,000 oo odhanaya shir jaraa'id qabto sidaa dhaha. Markaa magacu saasuu kaasi ku yimid. Waxaanu ahaa guulwado xumaaday, waayo guulwadihii hore dariis buu gashanaan jiro, dowladdu uu shaqayn jiro, waa la yaqaanay. Laakiin guulwadahan imika garan maysid, dadkuu ka mid yahay, maryaha ugu kaluu gashan yahay, $100na saad baa loogu soo shubayaa. Dabadeed waxaasuu difaacayaa, xumaantaasuu difaacayaa, uu isagoo deegaankiisii uu qallalan yahay, waxba aanu haynin, ayuu haddana difaacayaa nidaamkaa xun. Halkuu odhana war waxan naga daaya. Marka kuwaasaa sajidagaagu bixiyey. Heegana da waa nidaamkan meesha haysta weeyaan ee diidan in waxa lala yeeshaba dadkaba gebigoodaba in ummadda dalka joogtaaba la yeelato.
Waa kuwee weya marka kuwaasi, adigoo bal noo sii faahfaahinaya, Cismaano?
Waxa weeyaan horta wuxuu xaajada bar baa la hoojiyaa, huga la saaraa, Axmed Naasirow. Marka inagoon ku talax tegaynin heego waa intan Muuse Biixi in Cali Bilo kaliya baan kaaga sheegi karaa. Dee waa nidaam, waa heegada ugu waaweyn, waa nidaamka caynkaasa ee qarsoon ee cafaariidda hoose meesha hoose ku jirta weeye.
Waa caa'ilad meel isku aruursatoodun baad ula jeedaa oo maamulkii gacanta ku dhigay.
Shabakado meel isku urursay way jiraan, dad kaloo heegoobayba la galayba oo nidaamka kula jiro raalli ka yiba way jiraan. Qofka soo arka heego, qofka soo arka ee qolkooda galaana waxaa laga dhigaa shaydaan, sida ninka Xirsi lahaa oo kale soo maad arag. Qofka indhaha ka soo qaada ee shabakadaa gale ee yidhaha warka waxaan waa maxayna, waa inaad aamusnaataa. You must be shut up. Heego waa inaanad waxba ka sheegin. Haddii kale sidii Xirsi baa tooriye lagugu sawirayaa, lagu eryanayaa, lagu odhanayaa 40 milyan buu dhacay.
Lagu samaynaya milyan dacaayadood, kamarada ku daba yaacayaan, lagu eryanaya, lagu odhanaya waa qarandumis, lagu odhanaya adeerkiibuu khiyaameeysiinayo. 2 milyan oo cadow baa laguu samaynaya, waxaa ku eryanaya gantaalo miidhan ayaa ku daba yaacaya.
Waa hagaag. Cusmaanow, sidaad og tahay, adduunka nimanka dictatoriinta ah ee keltaliyiinta ah ma jeclaa media. Nimanka tusaale oo kale, Maxamed Siyaad Barre oo kale, waagii Soomaaliya BBC da run bay sheegi jirtay, waa kii afka qabtay oo ka block gareeyay Soomaaliya oo dhan. Iminka taliska Muuse Biixi waa kan Hadhwanaag News uu ka block gareeyey magaalada Hargeysa, walow laga daawanayo adduunka oo dhan, laga booqan karo Soomaaliya ama Etoobiya ama Jabuuti iyo caalamka oo dhan baa laga daawanaya. Sidaad ogsoon tahayna, Hadhwanaag News waxay la soo shaqaysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama, waxay la soo shaqaysay Daahir Riyaale, waxay la soo shaqaysay madaxweynihii hore Maxamed Axmed Siilaanyo. Maral markuu kursiga ku fadhiistayna caburin ayuu saxaafaddii ku bilaabay, gaar ahaan Hadhwanaag News. Bal ka waran, sidee buu kula muuqataa caburintan uu taliskan Muuse Biixi uu mar walba saxaafadda saarayo, oo ay ka kootahay Hadhwanaag News uu ka block gareeyey? Waxaan kaloo kugu darayaa, waxaa jira warbaahin kale oo dalalka kale laga leeyahay oo Somaliland ku lid ah, oo haddana Hargeysa iyo Somaliland laga booqdo, oo mar walba ay dhegeystaan, oo mar walba xitaa markay Somaliland soo hadal qaadayaan ay yidhaahdeen maamulka la magac baxay Somaliland, aanan xitaa u ogoleyn magacii Somaliland. Haddana taliskan Muuse Biixi happy buu ku yahay. Marka maxaa keenay in Hadhwanaag News iyo miidiyaha runta ka sheegaya Somaliland in maanta Somaliland laga block gareeyo?
Dee meel kaleba ha ka dooni, caawaba waraysigeenna inaynu su-aashaasun ka dhignaabay gebigeeda baaxday. Adduunkaynu ku noolay waa adduunka Hadhwanaag News ay Hargeysa mamnuuc ka tahay. Waxa weeyaan meesha markaa maxaa yaallaba mar haddii Hadhwanaag la mamnuucay oo lagu mamnuucay musuq maasuq baad wax ka sheegtay, maxaad u sheegtay, waxaad uba tidhiba? Mar haddii lagu mamnuucay, mar haddii inamadii qorayey ay mastaafuris dadka waddanka exile kaga maqan yihiin oy ka baxsadeen, waxa weeyaan ilaa hadadanna aan la odhan war heeha ciqaabtu miyaanay dhammaanaynba. Imanka waxaan la yaabanahay, inkastoo dadku ay dunida dadka joogo dhamina ay akhristaan, Hargeysana lagu dhex akhristo, YouTube-keedana aanay xidhi karayno. Waraysigan imanka aad ii dirtay aad iga qaadaysa, marka YouTube-ka la geliyo meel walba Hargeysaaba laga daawanayo, dadkuna ay soo download garaystaan, mataqaanaa, programyo u sahlayay inay ka galaan mobilkeeda. Wax kastoo la mamnuuco, imaka matalan wadamo badan baa jira WhatsAppku mamnuuc yahay, haddana bahal baa lasoo download garaystaa VPS oo dabadeed programkaasaa lagu galaa. Marka waxa weeyaan Hadhwanaag cid waliba way akhrisataa, laakiin waa magaxumo iyo caqli xumo inay ilaa imika u xayirnaato article baad qortay, weliba nin qoray dabadda jooga uu soo geliyey ilaa hadda, oo caqligu odhan kari leeya war shabakadan waddanka u hiilin jirtay, shabakadii waddanka dhisay ka mida, shabakadihii ugu weynaa ee Somaliland ama shabakadii dee ugu weynaydba ee number one-ka ahayd, mother of the websiteska ahayd, waa maxaynu ku haysanaa? Aynu sii dayno. Ilaa imikadaa caqligu odhan leeyahay. Marka waxa weeyaan aad baan dee uga xumahay in la leeyahay Hadhwanaag Hargeysa waa ka mamnuuc. Intaasaana igu filanba. Dad badan baana dee ka mamnuuca Hadhwanaag u maahay, dad badan oo u dhashay baan waddanka tegi karaynin. Waa nasiib darro oo hadlay uun. Qofku markuu qof dilaabuu exile noqdaa, markuu inqilaab samaynayo, markuu wax qarxiyo, markaasuu qofku waddanka ka baqdaa uu ka cararaa. Laakiin qofku hadduu hadliyo, hadduu wax qoray iyo dunida waad ogtoo cidina de waxba ma kuma tidhaahdo. Dunidu de waa xorriyatal qowl, waa free speech weeye. Marka idinkana waan idinka raalli gelinayaa inay Hadhwanaag weli xidhantay.
Cusmaanow, dad ayaa mar walba shaarka dowladda iyo awood isbida. Dee waad ogtahay iminka Siyaad Barre iyo Khadaafi iyo Saadaam Xuseen iyo meeshay ku dambeeyeen. Markii xukunka haysteenna dee waxay ahaayeen niman libaaxye ah oo wax kala goyn jiray. Iminka nimankan taliska Muuse Biixi hoos joogay iyo tacadiyada saxaafadda ku sameynaya, ayaguna dee dabcan kolleyba mar ay noqotaba kolleyba they will pay the price. Marka bal ka waran nimankan Somaliland joogay tacadiyadan foosha xun saxaafadda ku sameynaya, bal maxay mutaysan doonaan baad is leedahay mustaqbalka fikir ahaan?
Waxaa ku waajib noqon doona mar bay foorarsan doonaa, ad arki doontaa iyagoo qajilayoo dhuumanaya ayaa dambayn doonta. Wixii nool, wixii noolaadaa, inta noolaata waxaad arki doontaa iyagoo wallaahi foorara oon dadka sumcad ku lahayn, sida iminka rag badanba dee oo xukun soo qabtay. Laakiin kanoo kale iminka rag badan oo Somaliland ka soo shaqeeyeyba ayaa dhexda bulshada dhexdeeda sumcad darre.
Inta yaray qabyaaladaa bay kusii sarfayfayaan. Rag badan baan imika suuqa dhex mari kareen oo foorari lahaa oo de waddanka xaday, waddanka boobay ayaa, laakiin kuwani waxay noqonayaan kuwa ugu woorsan ee ugu xun weeyaan ayay noqonayaan. Waxaad arki doontaa hadduu Ilaahay talada uu ka wareejinaya, markuu ka wareejiyo ee daataan, waxaad arki doontaa iyagoo wallaahi qajilaya oo foorara, waayo waxba may samaynba. Wax allaale waxay samayn, waa nimanka gaadhiga yaray qaad ku qabteen inanka miskiinka wata, halkay odhan lahaayeen $500 baanu ku ganaaxnay ama $1000. Iminka matalan, Axmed Naasirow, hadday odhan lahaayeen matalan 500 oo gaadhi baa lagu qabtay, hadday odhan lahaayeen $1000 ku furo, waa imisa? Soo $500,000 maaha? $500,000na hadday odhan lahaayeen, $500,000 oo kalena hadday gelin lahayn, hadday odhan lahaayeen kii lagu qabtaba, hadday 500 oo qof qabteen, hadday odhan lahaayeen $1000 baa qofka lagu furaya, waa $1 million bay dowladdu samayn lahayd. Laakiin maxay u taraysaa reeray biil tirtay, cadaawaday samaysay iyo qof ay jeel ku abudhay 3 sannadood oo dam ah? Midda kale, waxay adduunka ismaba odhanaysidba kuwanaa SNM shaqo ku leh, kuwanaa soo halgay, kuwanaa talis diiday dadka ku tacadiyi jiray. Waayo qofka 3 sano miyaanay ahayn iyo miyaanay 1000 maalmood ahayn? 3da sano kuwanaynu garanay miyaanay ahayn? Ma waxaad aragtay qof bini aadan oo 3 sano layska xidho? Waxa weeyaan waa waale cad weeyaan. Waxa u dambayn doonta kuwa aad sheegaysa weji xumaya, weji gabxa bay ku noolaan doonaan. Waad arki iyagoo foorara.
Waagaag Cismaan, oo iminka waraysigeena waa iska gebagebo. Dad badan baa waxay isweydiiyaan su-aashan: Cornel Muuse Biixi kabinetkiisa ama dadkan guddoomiyaashu meelaha u dhiibtay ama xilkee doonaaba ha ahaadaane, waxay u badan yihiin, marka koowaad, dadku waa sida fikradda ay qabaane, dad gaajeysan, dad caraysan, dad jaahiliina oo aqoonba aan lahayn iyo odayaal howlgab ah oo 70, 80, 90 jir ah ayuu isugu keenay. Fikirkaa ma qabtaa adigu, Cismaano, in kabinetka Cornel Muuse Biixi ay yihiin dad aqoonba sidaas aan lahaynba oo dad wada retire ah?
Wallaahi markaad kabinetkiisoo dhan qiimayso, horta wax naf liba ninkaas Sacad Cali Shire marka laga tago, anugu wax naf le anugu kumaba garanayo. Iyo ninkaa iminka uu booliska u dhibay, generaalka ah, oo aan isleeyahay waa nin hawshaa booliska ka adag, inkastuu military ahaa oo nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan oo u naxariis badana, haddana de waan ogahay rag badan oo ama qurbaa ka tegay ama waddankaba sii joogay inay jiraanoo dadka dee la hor yimaada goolwadannimo iyo tuuganimo kula dhex jira inay badan way badan yihiin, isagana dee ka baqdo u nacamleeya.
Laakiin fikrad waxaa jirta, Cismaan, waan kaa dhex galay. Fikrad waxaa jirtaa iminka nin madax ah oo Somaliland ka tirsan ayaanu is aragnay. Wuxuu ii sheegay ninkan booliska, marka ninkan ii sheegaya Madaxweyne Muuse Biixi ayay isku heeb yihiin. Wuxuu ii sheegay ninkan booliska sababaha looga dhigay in beeshan uu ka soo jeedo amaan iraadayba Garxajis in lagu karbaashayo oo lagu garaacayo in xilkaa loogu dhiibay. Bal ka waran fikradaha ay aaminsan yihiin taliska Muuse Biixi kooxdiis?
Waa sawirku sidaa uu eegaa markii loo dhiibay, oo haddaad xasuusato generaalku wuxuu ahaa markii hore generaal militarigaabuu ahaa. Markaa markii doorashadu ay soo dhoweyd waa laga qaaday xilkii militariga, waa laga qaaday, howlgelintuu ahaa waa laga fadhiisiiyey. Markan dambena markii xisbigan Waddan waxaas ay kacsanaayeen waa loo dhiibo, jananka booliska laga dhigay. Sawirkaasi meesha wuu soo gelayey, laakiin ma filayo ninkaasi nin danahaa fulin karaya inuu yahay. Nin booliska dhisayo u shaqaynaya ayaan ka rajaynaya inuu noqdo. Dadkana sidaasuu imika ay aaminsan yihiinoo markaad eegto media iyo waxaa xaqiiqatan adiguba waad aragtay, dad badan baa la dhacsanoo ammaano sida booliska iyo steeshinada iyo meelaha ka yeelay. Arrintan un baynu kula talinaa qaadka oo dib kolley isagu ka xukumaya maaha, waa ka soo qabanaye, inuu yidhaahdo boolisku hadday soo qabtaan maxkamadaha inuu kala hadlo, dee baabuurta lala wareegay iyo waxan inuu ka hadluun baynu ka codsanayna.
Cusmaan, waraysigeenu iminka waa iska gebagebo. Waxaan doonaya inaan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in dowladdaasi Farmaajo uu hogaamiyo inay shicibkeeda u tudho, u nugul oo dhegaysata. Waxaa kaloo ay dad badan aaminsan yihiin in siyaasaddii arrimaha dibadda si fiican uga soo shaqaysay dowladdaasi, haddii ay noqoto deyn cafinta, haddii ay noqoto arrimaha dibadda, haddii ay noqoto safaarado cusub oo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho la keeno.
Halka Somaliland taliska Cornel Muuse Bix iyo kooxdiisa ay ka bixi laayihiin sidii shicibka loo kala qaybin lahaa iyo sidii loo xirxiri lahaa ciddii hadashaba, hantidoodana la wareego. Waatan iminka dhacasaba dee shalay ugu dambeysaba hooyooyinka laga oohiyey oo hantidoodii xoog lagala wareegay. Haddaba su-aasheedu waxay ay tahay, arrimihii dibadda ee Somaliland maxaa fadhiid ka dhigay? Midda kale, dad badan baa isweydiiya, waa maxay mar kasta dowladdan federaalka waxa ay soo qabsato ee u shaqaysatay ee wasiiro dhalinyaro ah ee kala dirtay adduunka inay mar walba Somaliland odayaashan haysta ee mar walba ay ka daba yuusaan dowladda Farmaajo? Waa maxay sababtaasi?
Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ma shaqayso? Dadka way baabaaday. Qolyihii lacagaa qaadanaya safaaradaha lagu sheegaya dabadaa joogayna wax alaala waxay qabtaan ma jirto. Annaga dee halkan ninka joogaa wuxuu qabtaa ila way maqlayaa, liilan baa la yidhaha, midh ma qabto, gamba ma qabto. Waxa weeyaan dee markii marka wasiiraaya haystaan xitaa dhaantood dee adduunka laynaga yaqaanay. Markii ay ugu bestisanaydna waxay markuu Daahir Riyaale haystay. Marka warniyo imika nimankan ina haystaa dadkan gudaha mooyaane waxa dibad ay ku mashquulsan yihiin haba yaraatee ma jirto. Muusena waa tan loo yeedhay, iminkana cadaadis baa saaran inuu hor fadhiisto Farmaajo. Waxa weeyaan oo Maraykanku uu wado oo Yurubiyanku ay wadaan ayaa saaran uu qasab ku hor fadhiisto. Isna wuu soo aqbalay. Koroonaha baana ka soo dhex galaye, beri horaabaad arki lahayd iyadoo la wada hadlayo layshor fadhiyo. Marka waxa weeyaan waxba dee meel bal wax laalo maxaa yaa dabad ka shaqaynaya sheegaysa ee meesha jooga? Haddii arrima dabada laga shaqeeya, soo kuwa gaariga eryanaya maaha iyo dadka qabqabanaya, soo kuwa iminka iyo Facebook wax ku qoray la eryanayay ee maalin walba la leeyahay inan yar iyo inan yar baa Facebook wax ku qortoo shaqadii laga eriyey. Ma waxaad aragtay inan yaroo Facebook, inan yaroo miskiinadoo reer soo shaqo tagtay oo la yidhi anshaxumaad samayso, Facebooka reerkoodaa ka difaacaysa waxaa iyagu dadka ay bareen? Waxaa dadka waxay qaadanaysaa in laga saara muddo ayay qaadanaysaa. Soo kuwa eryanaya inanta yar ee Facebookii ilaalinaya ee ku mashquulsan waxaanu qoraynaa annagu yaa halkay ummadda uga shaqayn lahaayeenay CNN-ka daawan lahaayeen ee dunidu luqadda ku hadlaysa daawan lahaayeen. Sawta la leeyahay hebel muxuu qoray, hebel muxuu yidhi, sawta waxaasuu lagu jira Axmed Naasir maaha ee ummaddiiba xamishaa loogu foorariyey. Adu aalanta waar nabadgelya Axmed Naasir oo ana ku xeejinay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysiga qiimaha le aadna siisay caawa, Cumar.
Adigaa mudan.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa Cismaan Cumar Doolan, khadka taleefonka kula xiriiraya isagoo jooga dalka Norway. Waa xiriiriyaha qaaradda Yurub iyo North America ee xisbiga Wadani. Waxaana waraysiga la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan Radio Hadhwanaag magaalada Toronto. Halkaad ka dhegeysanaysaan waa 101.3 FM iyo shabakadda hadwanaagnews.com.